Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Hawd, gaar ahaan caasimadda gobolka, oo ugu horreeyaan carruurta, dhallinyarada, haweenka iyo mujaahidiintii oon arkayo inay qaarkood dumarkii halkaa soo fadhiyaan, raggina halkaa soo fadhiyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka labaad waxaa Ilaahay mahadiya, dhallinyaroy, dadkaa imaka hareeraha inaga fadhiya innaga ina siiye xaggii hore inaynu soo istaagno, tacabkii ay inagu soo tabceen, ay ku soo tabceen Somaliland jiritaankeeda ama dib u xorayntii waddanka Somaliland. Maanta innaga hasheen, maxaa la odhan jiray, hasheenna maandeeq hayno maal. Waxa weeyaan maanta innaga Ilaahay inagu soo beegay. Maantana waxaad muujiseen jiritaankii ama halgankii ay laga soo halgamay Somaliland magaalada Balligubadle ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan halkan uga mahadnaqayaa baarlamaanka Ingiriiska oo Ilaahay garansiiyey ama inaga arkay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka ka jirta Somaliland, innaga oo adeegsanayna dastuurkeenna iyo sharcigeenna iyo kala dambaynteenna adeegsanayna, dadkiina la midka ahaana halkay marayaan aynu ognahay. Waxa weeyaan maanta inaynu Xamar soo hadal qaadnaba maaha. Xamar waa Soomaaliya, inaguna Somaliland baynu nahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa midnimada Somaliland iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay idamkiisa maalintaa maalintiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo ictiraaf buuxa, insha Allahu bismillaahi kariim. Dadkeennii soo halgamayna, inta nool iyo intii dhimatayna, faatixada ha loo maro. Faatixa.